Waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka, oo ay weheliyaan ciidamada taraafikada iyo kuwa booliska ee gobolku, ayaa maanta magaalada Oodweyne ka bilaabay ololo ballaaran oo ay ku cashuurayaan gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Oodweyne. Ololahan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dakhliga dalka ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh, Naasir Axmed Maxamed, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Axmed Aw Cismaan.
Mahadleh saakoy tahay subax Sabtiya, 1dii bishii 11aad 2025, waxaanu bilownay cashuurtii kala wareejinta oon hore u wadnay. Saaka oon dardar gelinayse waxaanu bilownay cashuurtii kala wareejinta, wadamaristii, wixii baaqatooyin ahaa iyo wixii, maxaan ku dhahday, cashuurta baaqi ku ahaa. Si wanaagsan bay shaqadaas noogu qabsatay saaka. Anigii iskuwa wasaaradda gaadiidka iyo taliyaha taraafikada magaalada, dhammaan shacabweynaha reer Daadmadheedh waxaan ku wacyigelinaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay oon kula hadlaynaa inay wixii cashuure lagu leeyahay gaadiidleydu inay iyagoon cid soo qabanin, cidna aanay xidhin, cidna aanay soo joogin, in wixii cashuure lagu leeyahay ay xafiiska toos u yimaadaan. Wixii aan xafiiska, maxaan ku dhahday, ka meeraysta ee luuqluuqyada mara mar baa jirta la qabanaya. Sidaa daraaddeed shacabweynaha gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Daadmadheedh guud ahaan waxaan leeyahay u soo jeedinayaa oo qof walna cashuurta iyadoon lagugu cadibin oon lagugu dhibin si dhib yari ah xafiiska u kaalay, sharcigaaga dhamayso, maxaan ku dhahday, hadday kala wareejin noqoto, hadday liisan noqoto iyo hadday wadamaris noqotoba.
Maanta oo ay tahay bishii 1dii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu halkan aanu gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, aanu bilownay, aan ku dardargelinaynaa gaadiidkii sida buugtii, liisamadii, ciddii aan sidan gaadiidka shuruucda bilaa sharciga ku maaragtay, bilaa sharciga ah dhammaan. Saaka waxaanu halkan aanu ku qaadnay olole. Shaqaduna aad iyo aad bay noogu socotaa, waanay sii soconaysaa. Maanta kuma eka, waanu wadaynaa. Ciddii bilaa sharciya ee aanu ku qabanno, ee bilaa liisana aanu ku qabno isaga oo wada baabuur, waa dembiile. Buugtii gaadhigu waa inuu lahaado, kala wareejintii waa inuu lahaado, darawalku waa inuu sito sharcigiisii. Marka waxa weeyaan hawshaa waanu wadaynaa. Waxaananu u sheegaynaa dhammaan gaadiidleyda waa in ay soo qaataan sharcigooda oo aanu qof bilaa liisani horta marka hore ay tahay in uu gaari kaxeeya inay dembi tahay, inay dembi tahay. Waa la qabanayaa. Waxa weeyaan waynu ognahay waxyaabaha had iyo jeer ale imika waxa weeyaan shilalku inay nagu badan yihiin, dhibka ina haystaa in ay tahay dad iska kaxaysanaya baabuurtii oo aan aqoon u lahayn. Marka qof aqoon leh oo baabuurkii sharcigiisii wata, imtixaankiisii galay, liisankiisii qaatay ayuunbaa kaxayn karaa gaadhi. Marka waxa weeyaan waxaanu idinku boorinaynaa waa in aa ka taxadirtaan oo aa cashuurtiina iyo buugtiina iyo liisamadiina aa samaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadda horta iskale maanta isugu kala doonay halkan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmadiisa Oodweyne. Saaka waxaanu ka bilownay olole cashuureed, wixii baaqataa iyo wixii liisana iyo wixii kala wareejina. Sidaa mas'uuliyiinta igu horreeya ay sheegeen, ololahaas wuxuu socon doonaa ilaa inta bisha ka hadha wuu socon doonaa. Degmo macaa tuulo waanu tegi doonaa. Wixii wax lagu leeyahay ha iska bixiyo, xafiiska ha yimaado, kii kalena waanu soo qabanayna. Waxaa jira gawaadhi badanoo bilaa liisan lagu wado, bilaa kala wareejin lagu wado, bilaa cashuur, wax badan baa jira. Intaba ololaha waa wadaynaa ilaa inta bisha ka hadhay. Hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay, waa soo maraynaa. Ololuhuna waa soconaya. Saakaana wuu noo bilaabmay, si wacan baana loogu socdaa. Waxna waa keennay, wixii kalena waa soo wadaynaa. Assalaamu calaykum.